Taageerayaal kasoo degeritay xusbi xaakimka talada ayaa Kulmiye ayaa maanta kusoo biiray xusbiga mucaaridka ee Wadani. Taageerayaashani oo kasoo jeeday galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa munaasabadii soo dhaweynteed waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay musharaxa jegada madaxweyne xusbiga mucaaridka ee Wadani iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xusbigaasi mucaaridka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbigaasi. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay taageerayaasha kasoo degeritay xusbi xaakimka talada ayaa Kulmiye ee kusoo biiray xusbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magaca aqoonka dhalinyarta waqooyiga magaalada, runtii waxaan ahay dad in badan soo halgamay xisbiga Kulmiye ilaa 2005 ilaa imika ayaan ka qayb ku jirnay. Runtii badan kasta waxa meesha ku jira waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha xisbiga inuu yahay meel mixida oo nin walba musharaxa ama ha siyaasadeed leh inuu runtii iman.
Taasi ka hadlay saraakiil ka tirsan xusbiga mucaaridka Wadani u hambeliyeeyey taageerayaasha mugale ee maanta kasoo degereegtay xusbi xaakimka talada ayaa ee Kulmiye ee kusoo biiray xusbiga mucaaridka ee Wadani.
Miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa dagaal sokeeye? Ma dib baynu isu dilnaa? Rag baa doonaya taasa, miyaynu yeelnaa? Ma nin baa ninka xoog badan? Waxaad ogtiin baa rag loo geystay, waxaad ogtihiin ayaa rag loo geystay. Rag baa iska ilaaway oo samray.
Inta yar ee ay ummaddani haysato u ilaaliya oo wax ugu qabta. Dowladduna waxay u baahan tahay madaxweyne nabaddu ku xoqato, madaxweyne nabaddu ku xoqatay u baahan tahay, balse uma baahna mid ay ka cararaysa nabaddu. Madaxweynahaasina waxaa idin haya xisbiga Waddani. Waa kuma?
Oo sidoo kale waxaa bartaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga mucaaridka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo u hambeliyeeyey taageerayaasha mugale ee kusoo biiray xusbigaasi mucaaridka ee Wadani. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey xusbi xaakimka talada ee Kulmiye inuu joojin waayey axdigii saddexda xusbi qaran ay wada galeen oo ahayd in kambeyn aan laga bilaabin dalka, aanan la soo dhaweynin shakhsiyaad ka soo go'a saddexda xusbiba.
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada soo abaabushay, hadday xildhibaane yihiin iyo hadday mas-uuliyiinta kale xisbiga yihiin iyo hadday xogeeyayaal yihiin, intaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa inoo soo gaabinaya salaamtiga soo dhow. Arrinta abaaraha, xisbiga Wadani waxaa ka warqabteen inuu markii hore gurmad u tagay gobollada bariga, wixii awooddiisa ahaana uu ku wareejiyey guddiga abaaraha ee qaranka. Markaan aragnay abaartu inay sii daba dheeraatayna, gurmad dibadeed baan ugu baxnay, kaana waa ku soo guulaysanay. Beryaha dhacdooyin baa inagu soo kordhay. Xagay ka soo kordheen? Xagga Kulmiyay ka soo kordheen. Waxay taasina muujinaysaa dulqaadka xisbilxaakim. Waxaa ka warqabtaa in xogeyaha cadaaladda ee xisbiga Wadani la dilay oo dhabarro waaweyn loo geystay 2 cisho ka hor.
Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.